Kul wacan daawadayaal meel kasta joogtaan, saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinay warkii ugu dambeeyay ciyaaraha ah kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Maanta waxay doonayaan inay soo bandhigaan ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Maanta iyagana waxay doonayaan inay soo gabagabeeyaan arrinka ninka yiraahdo Caicedo. Saaxiibada, kulmadii dhacay ayaynu eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid oo taaka loo dhigay. Real Madrid markan sanadkan aad iyo aad ay ugu caddahay. Wararka suuqa kiliibsiga ayaana ka marnayn. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad soo dhawaataan YouTube-ka, noo subscribe gareysaan, laagtana waa caawisan. Saaxiibada, mar waliba waxaa tahay dad aad u wanaagsan. Waayo, haddiinu eegno kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iminkan bala soo warinaya in dabcan maanta doonayaan inay soo gabagabeeyaan arrinka la yiraahdo Enzo Fernandez. Waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Chelsea in suuqa kiliibsiga lacag fara badan ay ku bixiyeen xilli ciyaareedkan, waana kooxda keliya markaasi dabcan ciyaartooy aad u khatar badan ay soo qaateen. Waxaynu ognahay marka hore inay soo qaateen ciyaaryahanka la yiraahdo Datro Fofana oo 10.6 milyan ay kasoo bixiyeen. Sidoo kale waxay soo qaateen ciyaaryahanka yiraahdo Badiashile oo dabcan kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Monaco, 35 milyan ay ka bixiyeen. Ninka la yiraahdo Andre Santos ayay 18 milyan ka bixiyeen. Mykhailo Mudryk ayay 89 milyan ka bixiyeen. Noni Madueke ayay 29 milyan ka bixiyeen. 30 milyanna ayay ka bixiyeen ninka la yiraahdo Malo Gusto oo markii ugu dambeysay ay soo bandhigayeen. Marka waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea maantana inay markaa dabcan soo gabagabeeyaan. Waa 24 saacadood ayay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez. Haddaba mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iminkan waxaa leeyahay waxay ku sugan yihiin wadanka Portugiiska, gaar ahaan magaalada Porto. Halkaasi waxay kula kulmayaan mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Benfica. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Benfica, Rui Costa, ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez lagu fasixi doono lacag dhan dabcan 120 milyan. Marka Chelsea waxay doonayaan in 120kaasi milyan ay farta ka saaraan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Sidoo kaleeto waxaana lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea maanta ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan. Marka waxaynu ognahay suuqa kiliibsiga iminkanba gabagabo ayuu sii maraya. Maanta waa 30-ka January weeyaan. Waxa uu markaa dabcan keliya waxaa ka dhiman 24 saacadood, marka lagu daray ilaa 8 saacadood meelaha ayaa ka dhiman. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan in ugu dambeyntii maanta ay soo gabagabeeyaan arrinka ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez. Isla hadaleynta kaleetana haddii aanu eegnana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonayaan iyagana inay soo qaataan ciyaaryahanka iminkan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta ee The Gunners xil ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan, waxayna yihiin koox aad u khatar badan xil ciyaareedkan, iyadoona markaasi ay doonayaan ciyaaryahanka yiraahdo Enzo Fernandez. Haddaba in kooxda kubadda cagta Chelsea ay qabato ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta The Gunners ay markaasi dabcan u fududahay in ay la wareegaan ciyaaryahanka la yiraahdo dabcan aad ku khatarta badan ee Brighton u ciyaara, inay markaasi Caicedo ay soo qaataan. Marka taas ayaana ka dhigan, iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal xalay dalab dhan 60 milyan ayay gudbiyeen. Waxayna doonayaan in maanta dalabkaasi ay horumariyaan, 70 milyan ayay doonayaan inay markaasi ka dhigaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea fursad waxay u tahay in markaa dabcan ciyaaryahankaasi ay qaataan Enzo, halka Arsenal ay fursad u tahay inay soo qaadan karayaan ciyaaryahankaasi aadka u khatarta badan. Isla hadaleetan haddii eegno kooxda kubadda cagta ee The Gunners, waxa ay laleeyahay dabcan ujeedadoodu waxay tahay in qadax ay soo qaataan kooxda kubadda cagta Brighton. Waxay ka hadleen arrinka ninka la yiraahdo Caicedo, waxaana ay shaaca ka qaadeen in ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee The Gunners markaasi ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan. Marka maanta saxiixyo waaweyn ayaa dhici doona 48 saacadood oo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka xataa kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay haddii Enzo markaasi dabcan ku guuldareystaan, waxay markaasi qaadan karayaan ciyaaryahanka iminkanba kooxda kubadda cagta The Gunners ee doondoonayaan. Haddaba mustaqbalka Enzo Fernandez ayaa iminkanba gabagaba sii maraya. Chelsea-na maalmihii ugu dambeeyeyba waxay markaasi iminkanba kusoo laabatay miiska wada hadalka, iyadoona kooxda kubadda cagta Benfica mar kaleeto ay ka doonayaan daada yar ee xidiga daada yar ku guuleystay Enzo Fernandez. Enzo ayaa dhowr bilood ka hor dabcan usoo wareegay Yurub, ku biiray Benfica, laakiin xilli ciyaareed cajiib ah oo kooxdaasi ku qaadanayo ayaa ka dhigan in markaasi dabcan iminkanba laleeyahay ninka waxa uu yahay xidig markaasi dabcan Premier League imaan karaya. Haddaba saxiixyada maanta la filayo weeyaan. Chelsea ayaana bilowga suuqa January waxay markaasi dabcan farta ka saartay 100 milyan, laakiin way diideen dalabkaasi ayaana dabcan la leeyahay 120 milyan ayay maanta ka dhigayaan. Haatan sida uu sheegayo saxafiga weyn ee ninka la yiraahdo Fabrizio Romano, Chelsea ayaadan diyaar u ah inay saxiixa Fernandes dhamaystirto waqtiga kooban oo ka haray suuqa January. Mr Romano ayaa sheegay in Blues ay diyaar u tahay inay bixiyaan dhammaan 120 milyan oo euro Benfica ay doonayaan. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa laga sugayaa ninka la yiraahdo Rui Costa.
Romano ayaana sheegay in maanta oo Isniin ah dhici doono kulan wax badan bedeli karaya, Chelsea diyaar u tahay in markaasi dabcan ciyaaryahankaasi ay la wareegaan. Marka saxiixyada maanta la filayo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana nawaali doona. Dhanka kale tan haddii eegnana, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ayaa xaalad daran haysata. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa laleeyahay iminkanba shaki ayaa la gelinayaa. Waxaa laleeyahay yaa lagu bedeli doonaa? Ma Steven Gerrard ayaa lagu bedeli doonaa? Ma Zizou Zidane ayaa lagu bedeli doonaa? Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay. Liverpool ayaa war cusub iminkanba waxay sheegay inay dooratay bedelka tababare koox ama tababaraha iminka bedelaya ninka la yihahdo Jurgen Klopp, oo mustaqbalkiisa iminkan shaki ku jiro. Klopp ayaa noqday mid ka mid ah tababarayaashii ugu fiicnaa taariikhda Liverpool, isagoo soo afmeeray 30 sano oo ay bilaa markaasi horyaal ahayd, iyadoo heshiiska kooxda uu yahay mid gaarsan ilaa 2026-ka, ayuuna mustaqbalkiisa yahay mid aan shaki badani ku jirin marka la eego dhinaciisa, maadaama uusan qorshahiisu uu yahay markaa in markaa macquul tahay xataa inuu iscasilo. Laakiin waxaa leeyahay Jurgen asiga qanacsan inuu sii joogo. Waxaa jira warbixino cusub oo qoraya in haatan dabcan ay markaa xaalado jiraan kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayaan in markaasi gebi ahaanba xaaladda ay bedelaan. Jurgen Kloppna waxaa leeyahay waa iscasili doona. Haddaba inta badan saxaafadda Ingiriiska waxay sheegayaan in macquul ay tahay in ninka la bedelo. Sidoo kale waxay booska sagaalaad kaga jiraan kala sareynta horyaalka Premier League, iyagoo 10 dhibcood u jira kooxda booska afaraad ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Si kastaba ahaatee, sida uu sheegay dabcan wargeyska la yihahdo Goal, Liverpool ayaa indhindheyneysa tababaraha kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, ninka la yiraahdo Xabi Alonso, oo halyeey u ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Alonso ayaana isbedel weyn ku sameeyey Leverkusen, isagoona kasoo qaaday kaalmaha horyaalka Bundesliga lagaga dhaco, isla markaasina haatan booska sagaalaad ee uu fadhiyo. Marka shaqada ayaana horey loola xiriirin jiray kabtankii hore Liverpool, ninka la yiraahdo Steven Gerrard, inuu ku fashilmay Aston Villa ayaana ka dhigan in markaa Liverpool aysan doonin ninka inay keenaan, laakiin Xabi ayaa leeyahay way keen karayaan. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool waa ka. Liverpool tababaraha waxa uu shaaca ka qaaday in markaa dabcan aysan macquul ahayn in suuqa iibsiga uu jiro. Marka waa ka. Dhan kale tan haddii eegno, kooxda kubadda cagta Merengueska ayaa taaka loo dhigay, fursad ayaana u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Afar dhibcood ayana ku hayaan hogaanka horyaalka Premier League La Ligaha weeyaan. Real Sociedad ayaa garoonka Santiago Bernabeu kala baxsatay dhibco muhiima, waxayna saddex dhibcood ee ka dambeeyaan Real Madrid kala sareynta horyaalka La Ligaha. Real Madrid ayaa haatan shan dhibcood ka dambeysa kooxda hogaanka haysa ee Barcelona, iyadoona labada kooxoodba ay min 18 kulan ay ciyaareen horyaalka ah. Haddaba ciyaar furan oo ay labadaba kooxood ama labada kooxoodba kusoo bandhigeen ciyaar aad u khatar badan ayay markaa dabcan, laakiin goolasha ay xaliili waayeen. Real Sociedad ayaana heshay fursadii ugu horeysay ee ay hoggaan ku qaban karayeen kaliya 4 daqiiqo markii ay socotay ciyaarta. Cross uu soo dhigay ninka la yiraahdo Munoz ayaa waxaa ka gaari waayey oo shabaqa ku taabtay ama ku taaban waayay ninka la yiraahdo Alexandro Sorloth, oo asigan markaa dabcan gool u bedeli waayey. Laakiin fursaddii ugu horeysay weeyaan oo markaa is heleen Real Sociedad. Ciyaarta ayaa ahayd weerar iyo weliba weerar celis, iyadoona daqiiqadii 14aad markii Real Madrid ay heshay fursadii ugu horeysay ciyaartii, Vinicius Chia ayaa kubad ka dhex bixiyey lugaha ninka la yiraahdo Egos ka hor inta uusan goolka si cariiri ah u hareermarin kubadda. Marka yani fursadihii ay sameeyeen Real Madrid ayaana bilowday inay ciyaarta maamusho dhamaadka qaybta hore, iyagoo markaasi cadaadis xooga saaray. Fursadii ugu horeysay ama fursadii ugu fiicnaad waxay timid dhamaadka qaybta hore, markii goolhaye ninka la yiraahdo Alex oo fursad markaasi goola loo feshay oo ka badbaadiyey Vinicius Chia oo baas fiican ka helay ninka la yiraahdo Karim Benzema. Qaybta labaad Real Madrid waxay garoonka kusoo gashay caboonaan, iyagoo markaasi durbadiiba cadaadis weyn saaray Real Sociedad, isla markaasina abuuray fursado markaasi dhowra. Fursadii ugu fiicneed waxay ahayd mid ka mid ah Vinicius Chia oo mar kale markaasi dabcan helay, oo yacni inta badan Vinicius Chia ogtahay xaaladaha qaar mar qaar oo kaleeto masalan xaaladiisa. Marka waa kaa Real Madrid ugu dambeyntii barbara ayaa la gashay. Marka shan dhibcood waxa weeyaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Markan waxaa leeyahay khalaas weeyaan, halkaas waxaa Barcelona iskale geedkaas maaragtay horyaalka La Liga sanadkan. Maskaxda waxaa laga dareemayaa in Barcelona maskaxda ku degsan karto. Taageerayaasha Barcelona kule waynu arki doonaa haddii xaaladda sidaa noqon doonto. Saaxiibadana la kulantay.